Inta badan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo horey mooshinka uga keenay madaxweyne Farmaajo oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay sababaha keenay inay dib uga laabtaan mooshinkaasi. Waryahayga Cabdilcasiis Riyeli ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulan ay isugu yimaadeen kudlada baarlamaanka ee Badbaado Qaran oo ah xildhibaanadii mooshinka ka keenay madaxweynaha dowladda Soomaaliya markii dambena la laabtay ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowra oo qeyb ka ahayd balballaarinta sababihii ay uga laabteen mooshinka madaxweynaha iyo weliba fariimo ay u direen madaxda dowladda, taasi oo ku aadaneyd in la joojiyo faragelinta lagu hayo maamul goboleedyada dhanka doorashooyinka, faragelinta baarlamaanka iyo arrimo kale oo la xiriiray in dalka aan la keenin ciidamo aan AMISOM ahayn. Xildhibaan Saleemaan Xaashi ayaana war qoraal oo ay soo saareen kulanka qadada kadib warbaahinta la wadaagay.
Waxaanu iyadana aada u adkeynay in ay xukuumaddu dhaqan geliso war-saxaafadeedkii ama qodobadii aanu soo saarnay markii aanu la noqonaynay mooshinka, kuwaas aanu horey saxaafadda ula wareegnay ula wadaagnay. Waxaan kale oo hoosta ka xariiqnay in xukuumaddu ay joojiso faragelinta joogtada ah ee ku haysa baarlamaanka, iyada oo baarlamaanku u xayiran yahay faragelin xagga xukuumadda ka socota, ilaa iyo haddana uu muddo uu xayiran yahay. Shaqo ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed ay baahi lixaadle u qabto ayaa meeshaa ku cadilan. Waxaanu mar kale adkeynaynaa in baarlamaanka uu helo madax bannaanidiisii si uu u qabsado shaqadiisa dastuuriga ahayd ummadda Soomaaliyeed ay ka sugaysay. Lambarka shanaad, waxaanu iyadana tilmaannay in amniga dalka wax laga qabto guud ahaan, in xoogga la saaro la dagaalanka argagixisada, in la furo jidadka u dhexeeya Muqdisho iyo gobollada, in la tayeeyo ciidamada qaranka, iyadoo la wada ogsoon yahay in badan inay xukuumaddu ku howlan tahay waxyaala aan necessary ahayn, dadka Soomaaliyeedna aan waxba u soo kordhinayn, oo ah caburinta iyo maaragtay jidad la xiro iyo siyaasi la dabagalo, iyadoo ay dayacan yihiin howlihii qaranka ee ummadda Soomaaliyeed ay u wada heelanayd. Waxaan kale oo u aragnay qodob muhiim ah inaanu xukuumadda u sheegno inay ka feejignaato inay dalka keento ciidamo aan ahayn kuwa AMISOM, kuwaas oo lala soo galo heshiisyo qarsoodiya oo aan baarlamaanka la horkeenin. Baarlamaanka ayuunbaa ansixin kara, sharciyadna siin kara haddii uu jiro ciidan imaanaya ciidda Soomaaliya. Qodobka toddobaad, in ay xukuumaddu soo celiso wadahadalladii ay kula jirtay Somaliland, iyadana muhiim baan u aragnay. Qodobka sideedaad, in ay xukuumaddu joojiso faragelinaha ay ku hayso dowlad goboleedyada. Aynu ognahay wixii ay ka sameysay South West, aynu ognahay hadda waxa ay ka wado Puntland oo ay ku wado carqalad aan loo kala harin doorashada ka dhici doonta Puntland, taas oo aan raalli ka ahayn. Waxaan uga digaynaa xukuumadda inay halkaa khalkhal geliso waddanka Soomaaliyeed. Meeshii nabada in nabadda lagu taageero weeye, laakiin xaq uma laha xukuumaddu inay meelihii nabaddarradu ka jirtayna aysan waxba ka qaban, meelihii nabadda ahaana ay nabaddarro u soo waarido. Waxaanu leenahay waanu aragnay wixii ka dhacay South West iyo santiyoo kale ka dhicin Puntland.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo hadalka sii adkeynayay ayaa isaguna hadal kooban goobta ka jeediyey.
In madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii la doortay ilaa maanta oo 2 sano ku dhow, waxa uu ku mashquulsanaay wixii mooshinka ku qoray oo ay ka mid ahaayeen. Madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsanaay inuu carqaladeeyo, kalana diro, dhibaatooyinna u geysto dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaa laga bilaabay Cali Cabdullaahi Cosoble, waxaa lagu xijiyey Xaaf, waxaa lagu xijiyey Shariif Xasan, inta dhimanna haddaa loo socdaa. Madaxweynuhu meesha xasilooni siyaasadeed oo ka shaqayn lahaa, wuxuu ku mashquulsanay in nidaamkii federaalka ah ee dastuurka dalka asagana lagu soo doortay uu ka hortago, burburyana. Labadii sano oo lasoo dhaafay madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsanaay inuu weeraro siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid, Wuxuu jajuub iyo si sharci darro ah ugu gacan geliyey Ethiopia muwaadin Soomaaliyeed Qalbi Dhagax, isagoo ilaa maanta aan ka cudur daaran asagii xukuumaddiisa. Waxaa xusid mudan, haddii baarlamaanku waa diiday dabcan, laakiin xukuumaddu ilaa maanta kama laaban. Madaxweynuhu wuxuu daraad soo afduubtay muwaadin Soomaaliyeed asagoo ciidamo Ethiopiana kaashanaya, Abuu Mansuur Robow, oo asagu oo baasaboor diblomaasiya iyo baabuur tignika Baydhabo ugu diray, baabuur bullet proofa. Kadib markii uu ka waayey wixii uu rabana, uu ka soo afduubtay. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha iyo xukuumadda la shaqaysa ay tahay markii koowaad oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la kala diro guddi baarlamaaniya.
Ugu dambeyntii, xildhibaanada ayaa cambaareeyay weeraradii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo ka tacsiiyey dadkii weeraradaasi ku geeriyooday, caafimaadna u rajeeyay kuwii ku dhaawacmay.